Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa warbixinno ay ka mid yihiin la taliyahii Raila Odinga ee arrimaha doorashada ee kursiga Midowga Afrika wuxuu kashifay sababta ninkaasi u guulaysan waayey oo guuldarrada keentay. Wuxuu sidoo kale sheegay saddex mar inuu kula taliyo tartanka doorashada inuu isaga haro. Sababtu maxay tahay? Muxuu ogaa? Warbixin uu daabacay ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa Raila Odinga taageerayaashiisa oo isku soo baxay, culayska William Ruto soo fuuli kara, iyo sidoo kale ee hogaamiye ku-xigeenkii hore ee Kenya oo afka furtay isagoo kashafay saddex qodob oo soo dedejisa in Kenya oo dalalka geeska ugu quwad weyn inay ku jabto tartankii kursiga Midowga Afrika. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa xabajoojintii Qasana waxay qarka u saaran tahay inay burburto guud ahaanba. Warbixinno ayaa soo baxaya kala duwan. Madaxweyne Trump na si xun ayuu u bahdilay Carabtii iyo dalalka Yurub isagoo ku sii jeeda magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Afartan qodob ayaan ku falaqay doonnaa. Waa 17-ka bisha Febraayo, Isniin, 2025. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya ee soo dhowaada khiyaaray. La taliyihii arrimaha doorashada kala talinayey musharaxii guuldarreystee mucaaradka dalka Kenya ee Raila Odinga ayaa waxa uu ku dhawaaqay ee arrin lama filaana. Wuxuu leeyahay ninkan saddex mar ayaan tala ka siiyey ninka lagu magacaabo Raila inuusan ku guulaysanayn tartanka doorashada. Wuxuu sidoo kale ku dooday in madaxweynaha Kenya uu ka codsaday in dowladda Kenya ay soo dhisato musharax kale oo yacni uusan gadmi karin Raila Odinga. Ninkan oo ah nin si weyn looga yaqaana gudaha dalka Kenya, ahna dhakhtar ama digtoorka saaxiibka dhow ee Raila Odinga, laguna magacaabo ee Muqisiya ee markaasi ee Kituyi, oo ah digtoorka saaxiibka ugu dhow Raila Odinga, ayaa warbaahinta u sheegay in saaxiibkiisii waqti hore uu ku wargeliyey in uu ku guuldarraysanayo tartanka doorashada. Intaasi ugama harin, wuxuu sidoo kale sharaxay sababta guuldarrada Midowga Afrika. Wuxuu leeyahay Master Odinga ma hogaami karo ee Midowga Afrika. Sababtana wuxuu leeyahay ma lahan astaamaha lagu xushay ee Maxamuud Cali Yuusuf iyo sidoo kale musharax kale loolamay. Waa doodiisa. Ninkan lagu magacaabo Kituyi ayaa waxa uu sheegay ma ahayn nin muslim ah Raila Odinga. Waxaa loo baahnaa nin muslima ayuu leeyahay. Railana ma ahayn qof muslina oo yacni uma suurageli karin dalalka muslimiinta ee Afrika inuu cod ka helo. Sababta ma faahfaahin isagu loogu baahdo qof muslina oo yacni aan loogu baahan qofaan muslin ahayn. Wuxuu sidoo kale ku dooday ma aqoonin luqadda Faransiiska, waana meelaha uu ku jabay Raila Odinga. Wuxuu leeyahay sida badan waxaa la danaynaya dadka yaqaana luqadda Faransiiska ee ku hadla. Dalalka Afrikaanka ee luqadda Faransiiska looga hadlana waxay codkooda u saxiixeen Maxamuud Cali Yuusuf. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu taageeray Israa'iil Raila Odinga, waana qodobka saddexaad uu ku sheegay inuu ku jabay musharaxii Kenya. Wuxuu leeyahay dalalka Afrika ma rabin qof taageeraya Israa'iil iyo xasuuqa Qasa. Raila Odinga iyo dowladda Kenya waxay taageeraysay, gaar ahaan Raila Odinga wuxuu taageerayay xasuuqa Israa'iil ay ka wadda Qasa. Sidaa daraaddeed ee kuma faraxsanayn nin qadiyaddiisu ay noocaasi tahay inuu kursigan ku guulaysanayo. La taliyihiisa ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Raila Odinga uu taageerayo colaadda DR Congo isaga iyo Kenyaba, halkaasna ay ka timid guuldarrada afraad oo uu ku sheegay inay ka soo gaarta kursigan. Waa afar qodob oo waaweyn: kow, inuusan muslin ahayn; labo, inuusan aqoon luqadda Faransiiska; saddex, inuu taageeray Israa'iil; iyo afar, inuu taageeray xasuuqa yacni jabhadda ka dagaalamaysa DR Congo, isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Rwanda. Waa afarta qodob oo la taliyihii Master Odinga uu bannaanka keena uu ku sheegay inuu horay ugala taliyey afartaasi qodob inuu wax ka bedelo haddii uu doonayo kursigan inuu qaato. Odinga wuxuu ku guuldarraystay doorashadii lagu qabtay Addis Ababa, waxayna ahayd guuldarradii lixaad ee uu kala kulmo isagoo xil sare ka raadinayay kadib shan mar oo uu ku guuldarraystay doorashadii waddanka Kenya. Haddana middaani waa tii lixaad oo uu la kulmo Master Odinga.
Isla wararka Odinga ayaan ku guda jirnaa. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa, gaar ahaan madaxweyne William Ruto, ayaa laleeyahay waxaa suurtagala in durbaba uu kala kulmo culays aad u weyn. Sida ay muujinayaan warbixinnada hoose, hogaamiyaha mucaaradka shalay ayuu ku soo laabtay dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Waxaa garoonka ku soo dhoweeyey saaxiibadiisa siyaasadda ee mucaaradka la. Waxaa ku jiray nin si weyn u dhaliilaya maalmahan madaxweyne William Ruto, oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee xilka, si markaasi lama filaana looga qaaday isagoo cabaaday ama calaacalay. Waxaa lagu magacaaba Gachagua. Wuxuu ka sheegay fagaarihii ku soo dhoweeyey in shaqadiisii hore ay isla amba qaadi doonaan ee shaqo guulaysatan ay qaban doonaan. Raila Odinga oo ah musharaxii looga adkaaday xilka guddoomiyaha Midowda Afrika, wuxuu warbaahinta mar uu la hadlay ee waxa uu u sheegay inuu dib ugu laabtay dalka, inuu dib ugu laabanayo dalkiisa Kenya, isla markaana uu qabsanayo shaqadiisa. Qorshahan aba inkastoo Odinga uusan faahfaahin ka bixitaanka ee shaqada uu qabanayo kadib guuldarradii qaaradeed, haddana waxaa la og yahay ninkan inuu mucaarad weyn ku ahaa madaxweynaha Kenya William Ruto, oo isaga qudhiisu dadaal badan u geliyey sidii uu ugu mashquuli lahaa xilkan, balse ku guuldarreystay. Qorshahaygu waa inaan dalkayga dib ugu laabto si aan wax badan uga qabto shaqadayda, ayuu yidhi Odinga, oo ka gaabsaday inuu faahfaahin dheeraada ka bixiyo waxyaabaha uu qaban doono markuu ku soo laabto Kenya. Wuxuu intaasi ku daray: waxba igama markaasi waxba kama shalaynayo ama kama shalay doono, aad ayaan u faraxsanahay. Haddii aysan taas idinku filnayn, weli diyaar ayaan u ahayn inaan u qabto adeeg walba oo qaaraddan u baahan tahay oo miisaan walba ee uu leeyahay waan qaban karaa, waana qaban doonaa. Odinga oo diiwaanka ra'iisul wasaaraha Kenya ku galay buuq uu geliyey dowladdii saddexaad ee dalkaas ee uu hogaaminayey madaxweyne Kibaki, ayaa haatan la fahamsan yahay inuu eeganayo sidii uu culays xooggan u saari lahaa ee madaxweynaha Kenya William Ruto. Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, oo tan iyo 2005-tii ee ku jiray siyaasadda waddanka Jabuuti, ayaa la aaminsan yahay dharbaaxada uu ku dhiftay Raila Odinga inay tahay middii ugu dambayso xil dambe uu ku raadiyo, sida la aaminsan yahay, maadaama da'diisu ay sii markaasi koraysay oo hadda wixii ka dambeeya aan la aaminsanayn inuu yeelan karo rajo ku saabsan yacni inuu sii hogaamiyo ama inuu xilal kale ka raadiyo dalalka qaaradda iyo sidoo kale dalka Kenyaba. Taas ayaana loo arkaa arrin kale oo culayskeeda leh iyo tallaabo kaloo sida la aaminsan yahay suurtagal ka dhigaysa in Master Odinga go'aanada uu gaaray ay noqon doonaan guuldarradii ugu dambaysa uu la kulmo oo jagadaba uusan raadi doonin, wallow dad badan ay qabaan in markaasi Odinga uusan intaasi ku hari doonin. Qodobkaasina wuxuu ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Markaana wararkeena kale ayaan eegaynaa. Waxaa la leeyahay heshiiskii xabajoojinta Qasa ayaa laga cabsi qabaa inuu burbur soo gaaro aad u xooggan weliba. Israa'iil ayaa tan iyo shalay ku kacday dhowr ficil oo ka soo horjeeda heshiiskii xabajoojinta ee Qasa, kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ay duqaymo la beegsadeen goob ay ku sugnaayeen ciidanka booliiska marinka Qasa ee hoos taga Xamaas oo ay ku sugnaa aagga Rafa, halkaas oo ugu yaraan 4 askari oo booliisa lagu dilay. Waxaana xigtay inay sidoo kale ee ciidanka Israa'iil rasaas ay ku fureen goobaha dadka rayidka ay ku badan yihiin. Tallaabo kale oo heshiiskan jebinaysa ayaa ah markii Israa'iil ay diiday inay gudaha u galaan mar kale guryaha guurguura marinka Qasa iyo sidoo kale gaadiidka birta culus oo ay ku jiraan cagafyada. Ururka Xamaas oo war-saxaafadeed ka soo saaray ficilada Israa'iil ayaa ku sheegay dhexdhexaadiyaasha in loo baahan yahay Israa'iil inay markaasi dhaqan geliso heshiiskan, iyagoo sii deynta maxaabiista ku xidhay hadba sida ay Israa'iil ugu hoggaansato heshiiska. Habdhaqanka Israa'iil iyo ikhtiyaarka ay u siiso Trump inay Israa'iil qaadan karto go'aan kasta oo la xidhiidha xabajoojinta Qasa ayaa dib u soo celinaya walaaca laga qabo in uu burburo guud ahaanba isfahamkii laga gaaray heshiiskan.
Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu kulamo la qaatay golihiisa amniga, sida ay ku warantay warbaahinta Israa'iil, oo warbixintiisa ku sheegay in wadatashiyadan golaha amniga ay ku raadinayaan Netanyahu inuu darso mustaqbalka heshiiska xabajoojinta, iyadoo la arkayo xaaladda walaaca leh oo uu wajahayo heshiiskan. Waxaase sidoo kale Talaabiib la leeyahay ee shirar culus ka bilaabay shalay iyo maantaba xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio, oo socdaalkiisii ugu horreeyey ku maray ee Bariga Dhexe, isagoo sidoo kale booqanaya dalal Carbeed. Marxaladda lagu jira ayaa muujinaysa in wakhti kasta la arki karo dagaalka oo dib loogu laabtay, xilli Maraykanku uu sare u qaaday ee bambooyinka iyo sidoo kale hubka uu gaarsiinaya Israa'iil. Wax walbana wuxuu Trump u dhiibay Netanyahu inuu go'aan ka gaaro. Waa tallaabo kaloo halis leh. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo uu dhinac taagan yahay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco, ayaa wax yar ka hor sheegay inay ka shaqaynayaan sidii loogu bedeli lahaa abay ugu markaasi bedeli lahaayeen wax dhaba qorshaha Trump ee mustaqbalka Qasa lagu doonayo in lagu barakiciyo Falastiiniyiinta, iyadoo Qasa loo rogayo meel ay ka maqan yihiin dhammaan Falastiiniyiintu, dib dambana ugu soo laaban karin. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in xaaladda Qasa uga tegey inuu go'aan ka gaaro Netanyahu, xilli dhexdhexaadayaasha Qatar, Masar isku dayayaan in laga hortago in mar kale ay Israa'iil ay ku laabato xasuuqa Qasa. Ururka Xamaas waxay dhankooda ay sheegeen in sii deynta maxaabiista ay ku xidhan tahay hadba sida heshiiskan ee uu ugu hoggaansamo Israa'iil ninka hoggaamiye lagu magacaabo Netanyahu. Marxaladdan ayaana sare u qaaday walaaca laga qabo burburka heshiiska soo gaaray iyo sidoo kale go'aanadan inay noqon doonaan kuwa culayskooda la markaa dhinaca kale laga eego. Xaaladda Qasa ayaan hadda u muuqata marka la qiimeeyo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo booqashadiisii uu ku tegey Talaabiib inay si cad ay ugu doodeen in la tirtiri doono ururka Xamaas, taas oo uu ku taageero qorshaha Netanyahu ee ku celinaya in dagaalkan uu soco doono ilaa laga cirib tiro ururka Xamaas, taasoo ku macneeyey go'aanka ugu dambe inuu yahay. Qodobkeenna ugu dambe markaan eegno, daawadayaal, waxaa la leeyahay ee dalalka Yurub iyo kuwa Carabta ayaa lagu bahdilay, ayaa waxaa bahdila Trump. Yurub laguma yeeri doono miisaanka wadahadallada ee nabadda Ukraine, sida uu sheegay ergeyga Donald Trump ee arrimaha Ukraine, kadib markii Washington ay su'aalo u dirtay caasimadaha Yurub si ay u ogaadaan kaalintooda ku aadan damaanad qaadka ammaanka Kiyef, caasimadda Ukraine. Waa tallaabo kale oo maamulka Trump uu ku bahdilay reer Yurub oo qarinaya ku dabafaylsanaanta Maraykanka una ahaa nacamleeyaal ay u ahaayeen. Trump ayaa si lama filaan u wacay madaxweyne Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, isagoona la tashan Yurub ama Kiyef, wuxuuna sidoo kale ku dhawaaqay wadahadallada nabadda la bilaabayo si degdega. Arrintan ayaana si weyn uga yaabisay xulufadiisa dalalka Yurub. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Trump ayaa sidoo kale caddeeyey inay filayaan in xulufada Yurub ee NATO ay qaataan mas-uuliyadda ugu weyn ee gobolka, maadaama Maraykanku uu hadda diiradda saarayo arrimo kale sida amniga xuduudaha iyo sidoo kale dagaalka Shiinaha. Tallaabada Maraykanka ayaa kicisay aba laga cabsi qabaa inay kiciso cabsi laga qabo in Yurub laga saaro heshiiska nabadeed ee saamayn ku yeelan doono amnigeeda, gaar ahaan haddii heshiiskaas uu u muuqanayo mid u janjeero dhinaca Moscow. Maraykanka ayaa wadahadalladan hogaaminaya. Ergeyga Trump ayaana ka hadlay shirweynaha ammaanka ee caalamiga ee Munich aba Muujin, wuxuuna sidoo kale sheegay Maraykanku uu ka dhex shaqay doono wadahadallada nabadda, halka Ukraine iyo Ruushku ay ahaa doonaan labada dhinac ee ugu muhiimsan Trump. Markii la weydiiyey suurtagalnimada in Yurub lagu daro wadahadallada, ayuu sidoo kale waxau yidhi: "Anigu waxaan ka tirsanahay ee madhabka xaqiiqada, waxaan aaminsanahay in arrintaasay dhici doonin." Ee mar uu hadal ka jeediyey munaasabad kale oo ka dhacday shirweynaha, waxa uu isku dayey ee inuu markaasi cabsida ka dulqaado Yurub, isagoo xusay in tani aysan la macno ahayn in danahooda aan la tixgeli doonin oo la adeegsan doono horumarin. Madaxda Yurub ayaa ku adkaystay inaysan aqbali doonin in laga reebo wadahadalladan. Ma jirto wadda markaasi suurtagala oo lagaga hadli karo Ukraine, mustaqbalka Ukraine ama nidaamka amniga Yurub iyadoo aan la helin dalalka Yurub, ayuu yidhi madaxweynaha Finland Alexander oo kula hadlay wariyaasha magaalada Muuji. Laakiin tani waxay ka dhigan tahay in Yurub ay tahay inay is-abaabusho, waa in hadalka ay yareeyaan oo ficil ay u beddelaan. Sababta wuxuu ku sheegay in su'aalahan ay Maraykanka u direen ee uu ku qasbi doonaan in dalalka Yurub si qoto dheer ay uga fakaraan go'aankooda. Diblomaasiyiin ka tirsan dalalka Yurub ayaa sidoo kale sheegay in dukumeentiyada Maraykanka uu ka koobnaa lix su'aalood, mid ka mid a si gaar ah loogu markaasi talagalay dalalka xubnaha ee Midowga Yurub. Maraykanku wuxuu la xiriiray caasimadaha Yurub isagoo weydiinaya inta askari oo ay u diyaar yihiin inay geeyaan, ayuu sidoo kale waxau ku xusay warbixintiisa diblomaasigan. Dowladda Faransiiska ayaa wadaxaajoodkan ee kula jirtay xulufadeeda si ay u qabato shir caalamiya oo ay isugu yimaadaan dalalka Yurub, isagoo sidoo kale wada hadallo arrimahan ku saabsan la yeelanaya. Waa tallaabo kaloo xasaasiya. Daawadayaal, wararkaasi wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah.